Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada asxaabta ku xiran halkan. Wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkan ka qaata waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkanna aan idinkugu falanqeyn doono, idinkuguna soo gudbin doono daawadayaasha ayaa saaxiibada ku xiran halkan. Waxaa ka mid noqon doona oo aanu ku falanqeyn doonaa barnaamij wareedkan haddii Alweyne uu qadaro. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo wajahan Garowe, Puntland. Laba qodob ayaa xalkooda laga sugayaa. Labadaa qodob maxay daaran yihiin? Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa kuna falanqeyn doonaa hadduu Alweyne uu qadaro. Sidoo kale waxyaabaha aan idiin baahin doono barnaamij wareedkanna aynu ku falanqeyn doono daawadayaal saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa xog ku aadan tirada dadka markaasi uu shaqaaleysiiyey Wasiir Cabdisaciid iyo qabiiladooda ayaanu idiin baahin doonaa. Soo dhawaada daawade, qodobada iyo kuwo kale ayaan falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa hadduu Alweyne uu qadaro. Halkan waa Nuxurka Wararka, aynu ku bilowno. Fadlan marka hore waxay naga xasuusinaa inaad leegareyso, sheergareyso, araaradaada waxay kula tahay ka dhiibato adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku wajahan Garowe. Laba qodob ayuu xaalkooda laga sugayaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu dib ugu soo laabto caasimadda Puntland ee Garowe kadib guuldaradii ka soo gaartay doorashadii madaxweynaha dowladda ee 15-ka bishan May ka dhacday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Saciid Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafay socdaal ku joogay caasimadda Kenya ee Nairobi, waxaana uu kulamo la lahaa saraakiil ka socotay dalal iyo hay-ado caalami ah. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijinaya in Madaxweyne Saciid Deni uu Axadda beritaa kusoo laaban doono Garowe xilli maalmo adag oo siyaasadeed iyo kicinno ka dhashay khilaaf markaasi kala dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo markaasi dakarada doorashooyinkii xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku sugayaan caasimadda Puntland. Warar hordhac ayaa sheegaya in laga yaabo in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu isku shaandheyn ballaaran ku sameeyo golaha wasiirada ee Puntland oo hay-adaha amnigu, taasi oo ku xoojin doono xiisadda kala dhexeysa madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah beelaha kacsan ee iyagu markaasi aadka u diidan habmaamulka Saciid Cabdulaahi Deniga Puntland ka arrimiya. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, waxa uu markaasi Deni u qaadayaa tallaabooyin iyo arrimo kale oo dhowr ah oo ku qotonta dhacdooyinkaasi, kuwaasi oo iminka markaasi isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ay isku hayaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Karaash maanta waxa uu qaaday tallaabooyin dhowr ah isaga oo daahfuray imtixaamka dugsiyada ee maamulkaasi Puntland, halkaas oo uu isagu markaasi maanta qeyb ka ahaa oo uu daahfuray. Waxaana daahfurkaasi uu markaasi ka jeediyey hadallo isagoo u sheegay in imtixaanaadkii iminka uu furan yahay oo loo dhaqaaqi karayo. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu daahfuray imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2021/22. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo imtixaanka ka daafuray dugsiga sare ee Gambool ayaa hambalyo u diray ardayda u fariisatay imtixaanka oo ka kooban 18,550 arday oo isugu jira fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Dugsiga sare waxaa sanadkan u fadhiisatay imtixaanka 5,940 arday oo kale ah 3,667 oo wiilal ah iyo 2,273 oo hablood ama gabdhood, halka dugsiga dhexe ay u fadhiisteen waa 12,610 arday oo kale ah 5,308 gabdhood iyo 7,302 wiil ah. Imtixaamka ayaa ka furmay 136 goobood iyada oo ay fulinayaan 448 macalin iyo 189 howlwadeen. Kusmaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash ayaa uga mahadceliyey bahda waxbarashada shaqada wanaagsan ay hayaan. Waxaan u mahadcelinaynaa guud ahaan bahda wasaaradda waxbarashada Puntland oo runtii mar walba heegan u ah inay horumariyaan waxbarashada iyo manaahiijta Puntland, anigoo og in duruufo badan ay jiraan, haddana mar walba heegan ugu jira siday waxbarashadeennu u sugnaan lahayd. Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha Ayaa xusay in dowladdu ay ka go'an tahay horumarinta waxbarashada. Dowladdu ay ka go'an tahay inaan muhiimad gaar ah siino waxbarashada. Dal walba oo dunida ah horumarkiisu wuxuu ku xidhan yahay heerka aqoonta ee dalku markaasi ku nool yahay. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenku ayaa faray mas'uuliyiinta gacanta ku haya hawshan inay feejignaan dheeri ah muujiyaan muddada imtixaanku socdo. Howlwadeennada iyo mas'uuliyiinta imtixaanku waxaan farayaa inay mas'uuliyad weyn iska saaraan ilaalinta iyo kormeerkaba. Cabdi Saciid Muuse waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kaasi oo dhowaan xilka qaadis wajahay oo kaga imaaday Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba xubnihii uu shaqaaleysiiyey oo xogo dheeri ah laga helayaan eegi doonaa oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonaa dhacdooyin iyo arrimo ku qotoma Cabdi Saciid Muuse oo ah wasiirkii arrimaha dibadda ee shaqada kol sii horeysay Roobluu kaga ceeriyey arrimo ku qosobt ama ku saabsan amar diido iyo markaasi ku tagrifal awoodeed, taasi oo iyadu markaasi siyaabo kala duwan looga falceliyey, maadaama Cabdi Saciid Muuse iyo xubnahaasi ay aada iskugu qabsadeen arrimaha la xiriira awoodaha iyo sida markaasi loo maareyn karayo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, ayaa isagu waxa uu diiraddu markaasi saaray arrimo door ah oo ku qotonta Cabdisaciid Muuse Cali, kadib markii dhowaan warqad ka soo baxday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shaqada uu kaga joojiyey wasiirka, isagoo ku sheegay in uu fasaxay markab Cumaan oo dhuxul siday, taasi oo loo fahmay inay ahayd lacag qaadasho ama musuq maasuq. Wasiirkii shaqada laga joojiyey arrimaha dibadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa si musuq maasuqa u shaqaaleysiiyey, sida xoga soo baxay iminka ay sheegayaan, ku dhowaad 200 oo qof oo isugu jira kuwa jufo ahaan ee isxigaan ama beel ahaan iyo kuwa asxaabtiisa u dhow markaasi ah. Cabdi Saciid Muuse ayaa muddo 10 waa markaasi 7 bil gudahooda ku shaqaaleysiiyey dad ku dhow 200 oo qof, waxaana dadkan qaarkood boosaska la geeyey laga eriyey dad sanado badan wasaaradda arrimaha dibadda u shaqeynayay, halka kuwo kalena boosas cusub loo abuuray. Shaqaalahan uu wasiirka qoray inta uu xafiiska joogay ayaa u badan kuwa uu markaasi ku raaligelinayay beesha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee beeshaasi ku dhari ah, xubno ku dhari ah, iyo sidoo kale beesha uu ka soo jeeday isaga ee Saciid Cabdilaahi Deni, markaasi tirsiga markaasi beelaha ay isxigaan ama beelaha Mariixaan iyo Majeerteen. Waxaa dad kale oo iyana markaasi ku qoray asxaab. Sida aan xoogaa ku helayno, shaqaalaha cusub ee uu markaasi wasiirku qoray ayaa intoodii badan laga shaqaaleysiiyey safaarada kala duwan oo dowladdu markaasi ku leedahay waddamada caalamka. Waxaa sidoo kale jira kuwo kale oo iyana xarunta wasaaradda Muqdisho shaqo laga siiyey iyo kuwo loo waday safaaradaha caalamka sida Mareykanka iyo qeybo kale. Nuxurka Wararka oo ah warbaahin dhexdhexaad ah oo aada u dhur markaasi u kurgasha xogaha iyo baarista ayaa horey u shaacisay musuq maasuqa wasiirka ka dhex waday wasaaradda arrimaha dibadda. Hase yeeshee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa awood u yeelan waayey inuu tallaabo ka qaado wasiirka oo aada ugu dhowaa, saaxiib dhowna la ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday dadkii uu shaqaaleysiiyey wasiirka wixii ka dambeeyey bishii Janaayo sanadkan, waxaana uu xeer ilaalinta ku amray in wasiirka baaraan loona gudbiyo kiiska maxkamad. Waxaana Rooble tallaabooyinkaasi uu qaaday markii Farmaajo uu awoodda wareejiyey, Villa Soomaaliyana ka baxay, Xasan Sheekhna ku wareejiyey, taasi oo keentay in maalinkii xigaba wasiirka shaqada laga ceeriyo, markaasina la soo bixiyo xogaha ku gadaaman waxyaabihii uu musuq maasuqay, taasi oo markaasi caddeyn buuxda u noqon karaysa in Farmaajo ku naasnuujinayo wasiirkan wasaaradda arrimaha dibadda. Shaqaalaha Cabdisaciid Muuse uu qoray intuu wasiirka ahaa arrimaha dibadda waxaa ka mid ah 64 xubnood oo beesha Mareexaan ah iyo 22 ruux oo beesha Hawiye ah iyo 12 ruux oo beesha Dir ah. Sidoo kale Maxamuud Saleebaan ayay u sii kala baxaan oo 42 ah, halka Digil Mirifle uu qoray 16 ruux, halka beesha shanaadna uu 19 ruux u qoray. Waxaa la sheegayaa in markaasi xubnaha intoodii badan dhanka xubnaha tirsiga beeshiisa ay markaasi yihiin kuwo been abuur ah ama la musuq maasuqay, taasi oo saaxiibo iyo xubno isagu markaasi qolo kale uu ku raaligelinayo uu sameeyey. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawada saaxiib, adigoo la wadaagaya xogaha warbixinada, dhacdooyinkii, faallooyinka aynu halkan ku baahino. Subscribe saar, le garee, share garee, araahdaada waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo ka mid noqonaya saaxiibada asxaabta ku xiran halkan wararka, warbixinadii, dhacdooyinkani ka qaata. Waxaan idin dhaafnaa oo idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaanaha Allah. Daawadayaasha asxaabta nagu xiran halkan, waad ku maasan tahay daawade.